Wala soo dhow, magacaaga bilow.
Wala magacayga maxaa sidaale? Haa.
Su'aal kaftan dadweyne reer Burco weydiina wuxuu dhignay: hadal lagu dhahaa maxaad u jeceshahay?
Ne waxaan u jeclay waxaa adaas kale waxaana cun. Haa, adaa mulkiile ka ah, intaan ku jeclay niyo. Haa.
Salaamu calaykum.
Afsan.
Nin walaalo, iga raalli ahaad, barnaamij baad duubanaysaan. Nin walaalo, nin qurbaha ka yimi baan ahay. Markaas qurbaha haddaan ka yimina, nin walaalow, waxaan u baahanay inaan gabadh Soomaaliyeed guursado. Dhulkana waxaa lagu yiri markaa qabiil baa laisku xushaa. Marka walaalow, qabiilka ugu hablaan wanaagsan haddii aad garanaysaan ii sheegay.
Magaalada marti baan ku hayana kama mala iga xogaalisan.
Waana kuu sheegaya, waxaa ugu madhibaanka ugu wanaagsan. Waxay ku karinaysaa dayax bay ku karinaysaa safaariya tan bariis qallalan bay kusoo dhigaysaa oo miradeeq lagu dalacay dooka.
Iyagu maxay ku wanaagsan madhibaanku?
Waxay ku wanaagsan yihiin madax bay ku dhigaysaa ay suucan kugu karisay, way ku nafaqaynaysaa. Dee ninkaaga imika dhubtay ee gubtay nin qarwi baad soo Haa.
Soo ma? Aad baa mahadsan.
Ugu horreyn wala soo dhow, magacaaga bilow.
Walaal, magacaygu waa Cabdishakuur. Haa.
Cabdishakuur, su'aal dadweynaha reer Burco weydiina wuxuu dhignay: waxaad ii sheegaysaa hadal lagu dhahaa maxaad u jeceshahay?
Niyo wallaahi hadal la yidhaa ducada waan jecel in lii duceeyniyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullahi barakaatu. Haa, in lii duceeyan jecel niyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullahi barakaatu walaal.
Walaal, fiicantihiin?
Haadi.
Nin walaalow, raalliga ahaada, barnaamij baad duubanaysaan. Nin walaalow, xagga qurbahan ka yimi. Marka hodheel magaalada ka midaan deganahay. Marka walaalow, qabiilka ugu haayeen dhulkan inan baan doonaya inaan guursado oo Soomaaliyeed, dhulkayga hooyo ka guursado. Marka waxa lagu dhulkana qabiilaa laisku xushaa. Marka qabiilka ugu hablaha wacan baan guursanayaa walaal, baan rabaa in ay sheegtaan.
Waana qudheedu magaalada marti baan ku ahay, safar baan ku ahay.
Inaar horta adu qabiilsu kama soo jeedid. Dee qabiilka ka guurso, lacagta qabiilkaaga ugu celi.
Niyo walaalow, dee Niyo walaalow, anigu waa kuu sheegi doonaaye.
Horta qolamaantina.
Adigu horta intaanan kuu sheegin, adigu balkaad aaminsan tahay waxaas bulshada ee ninka dhallinyarada fikirkiga ka qaaday, bal ii sheeg kaa isleeda ugu habla wacan yahay.
Horta Soomaalidu iska wada wanaagsantay, ma garanaysaa? Laakiin haddaa adiga ahayd dibaddaba kama haddaasan naaga ku guursan, ma garata? War waa caadiyey, iminkana barnaamij baa socda, kamarad baa nagu socotee, halkaa ma kugu yimaada hadhow?
May walaal, hadda ii tilmaan walaal gacliye.
Arwaaye.
Barnaamijkan iska wadana.
Meel baan ku yar degdegaya.
Inaad Habar Jecel ka guurso.
Haye, kuwee?
Habar Jecel ka guursana, reer badeedkii waxaa ka guurso.
Waa maxaa hablahooda ma hable fiican yihiin?
Yaa.
Miyay hable fiican yihiin?
Aad yaad.
Maxay ku hable fiican yihiin talo?
Dee niyo inaar waa dad qarashna haysta, aqoonna leh, waa doono.
Wallaahi.
Wallaahi bilaah.
Aad baa mahadsantahay walaal. Hay, aad baa mahadsantahay.
Ar waxaan kur ducada ugu jeclayna.
Ducada u jeceshahay ugu duceey.
Haa.
Ay walaal, aad baad mahadsan. Ugu horreyn walaal soo dhow, magacaaga.
Magacaygu waa Salmaan Cabdi Maxamed. Haa.
Cabdi Maxamed, su'aal kaftan dadweynaha reer Burco weydiina wuxuu dhignay: hadal lagu dhahaa maxaad jeceshahay?
Hadal la yidhaahdo waxaan u jecelahay hadal la yidhaahdo Salmaano. Haa. Ya magacaygo lagu yeedho. Haa. Calaykum salaam raxmatullah.
Nin walaalo, iga raalli ahaada, nin qurbaha ka yimi baan ahay. Marka qurbaha haddaan ka imana, niyow, hudheel halkan aan deganahay. Marka waxaan rabaa inaan ina Soomaaliyeed guursado. Marka dhulka waxaa lagu qabiilaa laisku xushaa. Marka nin qabiilka uga hablaa wacan igu caawiyo haddaa garanaysaan.
Qabiilka ugu wanaagsan soo maaha? Qabiilka ugu wanaagsan waa Habar Jeclo ka guurso. Wakaa Habar Jeclo adigu haba kala saarin. Wakaa Waxay ku wanaagsan yihiin waa gobonimada iyo waxaan kuudhiyo martiqaadka iyo wax walba ku wanaagsan yihiin.
Maxay ku wanaagsan yihiin?
Wakaa.
Waay, aad baa mahadsantahay.
Waay, sidoo kale aad.
Maxaad u jeceshahay lagu dhahaa Salmaan?
Haa, wakaa.
Ugu horreyn walaal soo dhow, magacaaga bilow.
Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil walaal. Haa.
Mustafa Ismaaciilow, hadal lagu dhahaa maxaad u jeceshahay?
Hadal la yidhaahdo oo markaa qof yidhaahdo, hadal qof yidhaahdo waxaan ku jeclay inaad lacagtan hoo, haa, iska qaado. Alaykum salaam.
Walaal, iga raalli ahaada, niyow, barnaamij baad duubanaysaan. Nin walaalo, nin qurbaha ka yimi baan ahay. Qurbaha haddaan ka iman walaalow, gabadh baan hodheel magaalada ka mid aan deganahay. Marka gabadh baan rabay inaan guursado Soomaaliyeed. Dhulkayga niyow dumarkii way xumaado, lama guursado. Marka dhulkan waxaa markaan imi waxa lagu qabiilaa waxaasaa laisku xushaa, cidna magaalada ka garan maayo. Marka walaalow, idinkoo raalliya, qabiilka uga habla wanaagsan ii sheega. Haa walaal.
Walaal, anigu qudheeduba magaalada marti baan ku ahay.
Qurbaad ka timi walaal?
Haa walaal.
Way kaa muuqataa.
Haa, gabadh baan.
Marka maxaad rabtay?
Walaal, dhulkan baa inan baan rabay inaan guursado. Marka dhulkan waxa la qabiilaa laisku qabto xushaa hablaha. Marka qabiilka uga hablaha wanaagsan haddii aad garanayso ii sheeg walaal.
Marka aduma inan Soomaalida soo doontay mise inan adigu aadee qabiila?
Ma ina Soomaaliyeed.
Kuwa ugu wanaagsan dee.
Haa, ina Soomaaliyeed baan rabaa.
Kuwa ugu wanaagsan baad doonaysaa. Horta inaad meeshan Burco yidhaahda kawdhi.
Waa gartay.
Garan maysid.
Waa gartay.
Reer laba reer baa degaa. Iska garanaysaa, wax ku faahfaahin maaye. Reerka laakiin aad ka guursanaysaa anoo ku tilmaamo. Habar Yoonis baad ka guursanaysaa. Weliba reer Xuseen baad ka guursanaysaa. Sababtaad uga guursanaysaan kuu sheegaya. Maayarku waa iyaga. Kawdhi. Dudoono baloor buu iska kaa siinayaa. Macallin wuxuu ku dejinayaa baloodho waaweyn oo halkaa uu ka seesay maalin dhowey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kuwaasaad ku guursanaysaa inaade. Waayo.
Fariid waa xididana walaal. Insha Allah waa soo wada hadla.
Ay. Ay. Hadal la yidhaahdo walaal, horta anigu waxaan ugu jecelahay lacagtan hoo. Ya.
Ugu horreyn walaal soo dhow.
Waan dhaway walaal saaxib. Maxaan baa leeyahay saaxib?
Cambow.
Haa.
Cambow, waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinaya, waxaad ii sheegaysaa hadal lagu dhahaa maxaad u jeceshahay?
Inuu hadal la dhaho. Ni waxaan jeclahay salaamu calaykum la dhaho. Haa. Waayo de waa su'aal muhiim ah. Mayniyo saaxib waa hadallo.
Walaalo iga raalli ahaada, waxba barnaamij baa duubanaysaan. Walaal nin qurbaa ka yimi baan ahay. Marka qurbaha haddaan ka yimina hudheel magaalada ka mid aan soo degay. Marka magaalada ma kala aqaan, cidna kama aqaan. Marka walaalow dhulkan waxaan rabay inaan gabadh guursado. Marka dhulkan waxaa la qabiilada la isku xushaa. Marka qabiilka ugu gabadha wanaagsan haddii aad garanaysaan ii sheega walaal. Haa.
Walaal nin qudheeda magaalada martibaan ku ahaa. U sheeg walaal haddaad garanaysa.
Maxaan ku sheegaa saaxib?
Walaalow qurbahan ka yimi, marka waxaan doonayaa inaan guursado walaal, adoo raalli nin weyn wax fahmaya baa tahay. Heerka tolo ugu hablaha wacan dhulkan qabiil baa la isku xushaa baa la yidhi. Marka Haa.
Gabadh baa doon. Dee gabadh anaa ku sheegay. Gabadh Boorama aad hore ku guurso. Ya.
Haye. Halkan kuwa halkan degan baan hadda Boorama ma gaari karayo.
Halkan ma ku sheegaa? Reerka qolele iminka waqtigan ugu dambeeya dee waddanka haysta. Dee bixidaba ka guurso saaxib.
Walaalow bicida marka maxay ku habla wacan yihiin?
Dee adigu waa reer wada khaama ma garan. Annagaa xaafadeeda dhowr ka qabtaa. Dee malabkii malabada weeyaan.
Haye, marka hablahoodu way hablo fiican.
Dhowr bilood baad lugaha ruuxaysaa niyow haddaad gasho.
Wallaaha. Maasha Allah. Aad
Si fiican baan ku tilmaamay. Anigana markaa soo hagaaji.
Aad baa Aad baa
Sida isku dhacdo.
Walaal su'aal baan weydiinay waad namaystismaa.
Haa walaal hay.
Ugu horreyn walaal magacaaga bilow.
Walaal magacayga waa Xasan Maxamed Axmed baa
Xasan, su'aal kaftuna dadweynaha reer Burco weydiina waxuu dhignaa. Wax lagu dhaahdo maxaad u jeceshahay?
Waxa lagu dhahaa ku jeceshahay. Dee Xasan uun baan ku jeclaa, magacayga baan ku jeclay ugu yeedhan. Haa, kaas baan ku jeclaa.
Ni walaal iga raalli ahaada, barnaamij baad duubanaysaan. Ni walaalow xagga qurbahan ka yimi, hudheel magaalada baan deganahay. Markaas niyo waxaan u baahanahay markaa inaan Soomaaliyeed inaan guursado. Marka markaan magaalada soo gaaray waxa la igu dhulkan qabiilada la isku xushaa. Marka walaalow qabiilka uga hablaha wanaagsan ii sheeg haddii aad garanaysaan.
Qabiilka idinka maftuuga dee qabiilka ugu wanaagsan walaal waa Dhulbaanti kowdhi, inkastoo magaala oolde, laakiin qabiilka dhow ku sheegaya Yeesif Kotok haya xiinfa gudoomiyahoodo dee hay'adda qaxoontiga qaabisano dee uu ku qaxoontiga gebigaa wuu ku qaabilayaaba, mushaar buu idu qorayaaba adiga iyo habartaada yara catadaaba ya. Haa, heerkaa ka guurso hadda dee ma dhow dhibaato Yuusuf ka guurso.
Aad baa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsantahay.
Hay walaal, hay. Haa, magacayga lagu yara ku jecel walaal.